Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Warsame Academy iyo cashar cusub. Fadlan haddaad noo cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe noo saarto. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaan horey u gudagalaynaa barnaamijkeena QuickBooks-ka. Maanta waxaan qaadan doonaa cashar ku saabsan kirooyinka la hormariyo ee sanad sanadka loo bixiyo ayaan tusaale ku qaadan doonaa, insha Allah. The company pays $2,400 in advance for the rent of the building for one year. Halkan waxaan isla arkaynaa qaabka loo record gareeyo markii kambaniga uu bixiyo kiro uu weliba sii hormariyo. Marka kirooyinka shirkadaha laba qaab ayay u bixiyaan. Qaarna waxay u bixiyaan bilbil, qaarna waxa waaye waxay u bixiyaan horumaris, sanad sanad, laba laba sano, saddex saddex sano. Marka waxay ku xiran tahay qofka guriga aad ka kiraysanaysid ayay ku xiran tahay waxaad ku heshiisaan. Marka qaar waxaad ku heshiin kartiin in bil walba kirada aad iska bixiso. Marka qaarna waxaa macquul ah in kiradii aad horumaris ahaan u bixisid. Marka markii bilbil aad u bixinaysid way iska fududahay. Bil kasta lacagteeda ayaad waxaad ka dhigaysaa expense. Balse markii lacag sanad oo kale aad horumarisid, macquul ma ahan marka lacagtaas oo dhan inaad hal mar expense u aqoonsato. Marka waxaan sameyn doonaa, lacagtaas ayaa waxaan ku shubaynaa account gaar ah. Kadibna waxaan sameyneynaa bil kasta markay dhammaato ayaan qeyb ka mid ah waxaan ka dhigaynaa expense. Marka tusaalahaas ayaan hadda qaadan doonaa. Marka hadda kambanigeena wuxuu bixiyey 24, 2,400 ayuu bixiyey. Marka lacagtaas 2,400 waxaan ku shubaynaa account loo yaqaano prepaid rent. Prepaid rent waa kiro lasii hormariyey, waana prepaid rentiga waa account asset ah oo weliba oo current asset ah. Akoonkaanaan ku shubaynaa. Marka qaybtiisa debitka ayaan ku shubaynaa, wuuna kordhi doonaa, wuu ziyaadi doonaa. Akoonka labaad oo aan credit garaynayno, maadaama aan lacagtii bixinay, wuxuu noqonayaa checking accountka. Checking accountkeena lacagteedii bangiga taalay way yaraan doontaa, waan credit garayn doonaa oo waxaan ka saareynaa lacagtii 2,400 ayaan ka saareynaa oo qaybtiisa creditka ayaan ku shubaynaa. Dhacdadeena sidaas ayaan ku diiwaan gelinay. 2,400 waxaan ku shubaynaa qayb asset, prepaid rent account asset ah ayaan ku shubaynaa. Checking accountkeenana wuu yaraanayaa oo 2,400 ayaa ka bixi doonta. Faahfaahinta waxaan ka dhigaynaa rent paid in advance, kiro la hormariyey, rent paid in advance, sidaas ayaan ka dhigaynaa. Dhacdadeennana sidaasaan ku diiwaan gelinay. Marka haddii kirada oo maxaa la yirahdaa bilbil loo bixinayo, journal entrygeena qaabkan wuu ka duwanaan doonaa. Marka wuxuu noqon doonaa rent expense inaan debit gareyno, checking accountkeena aan credit gareyno, oo account meeshaan accountkan kore oo hadda prepaid rentiga ah waxaa bedeli doona account expense ah. Hadda maadaama anaga expense aanan u aqoonsanaynin dhammaantooda, waxaan ku qasbanahay inaan marka account asset aan ku hayno lacagtaas, bil kastana aan ka jarno wixii kusoo aado. Lacagtan anaga waxaan ugu talagalnay hal sano ayaan ugu talagalnay. Marka bil kasta waxaan aan expense u aqoonsan doonaa $200. Marka aan hore u galno QuickBookskeena. Dhacdadan marka dhowr meel ayaan ka sameyn karnaa ama laba meel aan ka sameyn karnaa. Anaga waxaan ku wadeynaa qaybtii hore aan ku wadnay ee company menu, make general journal entry.
Qaybtan ayaan ka gelin doonaa. Kasoo qaad inay ahayd bisha saddexdeeda. Check number waxaan ku bixinay check ayaan ku bixinay check. Check numberkana wuxuu ahaa, haddaan isla fiirino, check number 1001. Dhacdadan adjusting entry maahan, marka waan ka qaadaynaa lacagta. Inta waxaan gelinaynaa accountkii assetka ahaa oo prepaid rentiga ah. Marka hadda ma noo abuurno, waxaan ku qasbannahay inaan abuurno. Hadda waxaan leenahay add new, kadibna akoonkan wuxuu noqonayaa typekiisa other current asset. Kadib continue ayaan leenahay. Magaciisa ayaan u bixinaynaa prepaid rent. Save and close ayaan leenahay. Waxaan ku shubaynaa marka 2400. Faahfaahinta waxaan ka dhigaynaa rent paid in advance, kiro lasii hormariyey. Okay, akoonka labaad ee saameynta ku yeelanaysa waa checking accountkeena. Wuu noo samaysan yahay. 2400 ayaa asigana laga jari doonaa. Asigana rent paid in advance aan ka dhigaynaa faahfaahintiisa. Marka total debit wuxuu la mid yahay total credit. Dhacdadeedana sidaas ayaan ku save gareynayna. Intaanan save gareynin ka hor, hal mar aan isla fiirino company and financial balance sheet standardkeena. Hadda saa ujeedid, balance sheetkeena keliya waxaa ku jiro $300,000 oo checking account ah, iyo waxaan kaloo haysanaa 200 oo office equipment ah. Total assetkeena marka waa 3,200, 300,200. Marka hadda qaabkan ayuu yeelaa balance sheetkeena. Haddaan marka ka laabano oon dhacdadii aan save gareyno, kadibna reportskiina aan ku laabano oo company and financial balance sheet standardka aan tagno, waxaad ujeedaa in account rent expense ah, rent prepaid rent ah, uu kusoo biiray 2400. Sidoo kale checking accountkeena wuu yaraaday. Checking accountkeena markii hore waxaa ku jirtay 300,000, hadda waxaa laga jaray 2400. Sidaas waxaa hadda cash ahaan oo bankiga noo yaalo 297,600. Total asset wuxuu la mid yahay total debit, total credit, maxaa la yirahdaa, total liability and equity. Marka qaybtan wax saameyn ah kama dhicin, kaliya qaybtan total assetkeena ayaa akoon cusub oo rent prepaid rent ah kusoo biiray. Casharkeenana maanta intaas ayaan kusoo gunaanadeynaa. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.